Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga qiimaha badan oo meel kastood joogtaanba, Allah idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaadee. Soo dhawaada, oo aniga walaashin Sawde Maxamuuda. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Maanta insha Allah waxaan inoo dhammaystirayaa oon inoo sii wadayaa qisadeenii shalay qabyada inoo ahayd, qaybtii labaad ayaan inoo dhammaystirayaa maanta. Qofkii nagu cusub oo fadlan subscribe noo saar YouTube-ka. Haddii aad hore noola sii joogtayna, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, like nagu dhiirigeli. Qisadeenii shalay waxay inoo maraysay wiilkii ahaa ninkii muxaqiqa ahaa, dembi baadhihii kiiskii Saamir gacanta ku hayay. Waa kii dembigii oo dhan kor saaray gabadhii ahayd Shaam ee ahayd Saamir xaaskiisa. Wuxuu yidhi gabadhii hore ay kala tegeen markuu u tegay, uu soo ogaaday ninkani inuu yahay nin aan ilmo dhaliin oo mandhalays ah ama caqiim. Wuxuu ku yidhi, ninkan sida aan soo ogaanay waa caqiim, ilmo inuu dhalo ma awoodi karayo. Waraaqihii waxaan aragnay dhaqaatiirta, adigana laba ilmoodoo mataano ahaad dhashay hadda dhow. Labadan ilmoodee mataanaha ninkan ma dhalin. Si aada u kashifmin marka adiga ayaa sumeeyey ninkaaga Saamir. Gabadhii marka insadamad, way yaabtay. Waxay ku tiri, ma dhici karaysa waxaas, aniga Saamir waa xaaskaygi, waxaa weeyaan waa xaajigaygii, aniguna waxaan ahay xaaskiisii, ilmahana isagaa dhalay. Waa run, dhakhaatiirta oo wadanka waxay yidhaahdeen ninkan ilmo ma dhali karo, laakiin dibadda markaan tagnay daawooyin iyo isbitaallo iyo cilaaj fara badan kadib ilmo inuu dhalo ayuu Ilaahay qadaray. Ilmahana isaga ayaa dhalay, isagana hadda wuu joogaa, koomo unbuu ku jiraa, wuu xanuunsan yahay ma ahane ma dhimanin. Hala baadho ilmaha yarna, dhiig ha laga qaado, isagana dhiig ha laga qaado, kadibna hala baadho, sidaas ha lagu ogaado marka bal inuu isagu ilmaha dhalo iyo in kale. Midda kale, waxay tustay waraaqihii laga soo siiyey markii dhakhtarka dibadda ay aadeen, waraaqihii isbitaaladii ay tageen oo dhan iyo isbitaalkii daweeyey ilaa kii ugu dambeeyey ilaa kii ugu horreeyey, waraaqihii oo dhan bay tustay. Kadib ninkii muxaqiq ahaa wuxuu yihi, waa lagugu qaldamay, raalli ahaw, maxaa hayde, waxaan ka bixinaynaa raaligelin maadaama uu kugu soo qaldan. Diyaarad baa korkayga marayso, gurigayga diyaarad markay kor marayso laa sawt walaa wax kale ma jirayo. Wuxuu dhahay marka, waxay tiri, raaligelin iyo waxaas horta ha ii dambayso, ani waxba ha ii raaligelinin, yacni baaritaankii iyo dadaalkii unbaa ilaa ani inaad iga shakida kula galay. Ninkayga baa baynal xayaati walmowt ku jiro, isbitaal yaallo, koomo ku jira, ani raaligelin waxyaalaha inaad sheegaysa igama caddee. Waxaan kaa rabaa baaritaankaaga inaad sii wadid oodan joojinin ilaa aad kasoo ogaanaysid qofkii sumeeyey ninkan, ninkayga Saamir qofkii sumeeyey ilaa aad kasoo ogaanaysid, waa inaad wadid baaritaanka. Ninkii meel kaloo wax ka baadho wuu waayey. Sharikadii, dadkii u shaqaynayay, dadkii isla shaqaynayeen, qof kasta waxbaa la weydiiyey, dadkii oo dhan su-aalaa la weydiiyey, ilaa gabadhii ay kala tegeen, ilaa gabadhii uu qabay, meel kasta. Kadibbu wuxuu yidhi marka, ninka taleefankiisii aaway? Waxaan u baahanahay bal inaan baadho taleefankiisa, waxaa laga yaabaa wax caddayna inaan ka helo. Taleefankiisii buu baadhay. Marka dadkii soo wacayay, dad u save garaysan iyo dad aan u save garaysnayn, qaar uu isagu wacay, qaar soo wacay, dad uu wici jiray, hal lambar baa lagu arkay marka oo ah lambar aan soo wici jirin oo qariib ah, yacni una save garaysnayn, unknown ah, dad qof aan save garaysnayn ah, number horey usoo wici jirayna aan ahayn. Isaguna muu wicin ee nambarkaas ayaa soo wacay ilaa saddex jeer. Isla maalintii la sumeeyey ayuuna soo wacay nambarku. Saacadihii isagu uu xanuunsaday wax yar ka hor ayuu soo wacay, saacado ka hor buu soo wacay, saacado kasii horna wuu soo wacay. Nambarkii baa la dabagalay, waa la raadiyey, waa la baadhay. Waxaa la ogaaday marka nambarka inuu leeyahay nin la yidhaahda Saliim oo ah xaaskii hore ee ninkan la sumeeyey ee Saamir. Gabadhii ay kala tegeen Fidaa ayaa la dhihi jiray. Gabadhii Fidaa walaalkeed inuu yahay ayaa la ogaaday. Waa gabadhii su-aalaha la weydiinayay ee dhahaysay ninkani ma dhalayo, walaalkeed inuu yahay ayaa la ogaaday qofka lambarkan iskale. Gabadhii baa la raadiyey, waa lasoo qabtay, walaalkeedna waa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi marka, walaalkeed ninkan sababta aada u wacaysay maxay ahayd? Su-aale ayaa horta la weydiiyey ninkii intaan la weydiinin wicitaanka. Waxaa lagu yiri, ninkan la yidhaahda Saamir ma taqaanaaha? Waan aqaanaa, walaashay buu beri hore guursaday, wayna kala tegeen, kadibna dee bas wax kaloo aqoon ah iyo wax kaloo calaaqaad ah ma lihin. Waxaa la yidhi marka, adiga iyo isaga goormaa isugu keen dambeysay? Oo beri horuu yidhi, sanad miya, sanad iyo bar miya, marmar waa laga yaabaa sudfa dariiqa inaan isku aragno ama anigoo wadada iska maraya Ama marmar meelaha moolashoo kale inaan isugu soo galno, laakiin hadda xilli aan idhaahdo ninkaas xilligaas iigu dambeysay ma garanayo, 2 sano ka hor miyaa, sanad iyo barh ka hor, ma garanayo yidhi xilli iigu dambeysay. Haye, xilli kuugu dambeysay ma garanaysid miyaa? Maya, ma garanayo buri xilli iigu dambeysay. Waxaa la yidhi marka nambarkan yaa iskale? Wuxuu yidhi aniga. Waad soo wacday, waxaad soo wacday 4 beri ka hor meelahaas, 5 beri ka hor, adu markii ninku uu xanuunsanayay, maalinkii isla maalinkii la sumeeyey ayaad soo wacday. In saddex jeer ilaa afar jeer baad soo wacday oo intaasoo daqiiqa ay u kala dhexayso. Maxaad usoo wacaysay ninka oo aad ka rabtay? Wuxuu yidhi markaa shaqo iyo wax baan weydiinayay. Haddana wuxuu yidhi maya, waxaan ka rabay gaadhi, maadaama ninka nin baabuurada iibiyo uu lahaa meel lagu iibiyo baabuurta, gaadhi baan ka rabay. Mar wuxuu yidhi shaqaan ka rabay. Waxoogaa hadalkiisii ayaa waxaa yeeshay isdhaaf. Dadka muxaqiqiinta ah, dembi baadhayaashana, qofka markay la hadlayaan ay su-aalo weydiinayaan, waxay si toosa u eegaan qofka indhihiisa. Qofku inuu been sheegayo marka iyo inuu run sheegayo indhihiisay ka garanayaanba. Yacni xaqiiqada sidaa qofku inuu run sheegayo in kale cidnama kala garanayso oo qalbigiisa qofka wax ku jira lama oga. Laakiin qofku markuu daa'iman qof been sheegayo uu yahay, waxoogaa ama wuu gagabanayaa, ama qofka si toosa uma soo fiirinaya, ama wuu wadnihiisaa garaacmaya, marmar dhidid baa ka imaanaya. Qof dee beenaalo ah oo been sheegaya uma deganaanaya marnaba sida qofka runta sheegaya oo kale. Isagii waa la baadhay, su-aalaa la weydiiyey, waa laga soo tegay. Haddana gabadhii baa loo yimid, waa gabadhii ay kala tegeen hadda ka hor. Iyadana sidoo kale waa la baadhay, waa la baadhay, su-aalaa la weydiiyey gabadha iyo ninka. Marka waxaa laga shakiyey ninka. Gabadhi waa la iska fasaxay, iska soo cali adigu raali haw, gurigaaga iska aad. Waxay tiri aniga ninkan mar horaan kala tagnay, muddo waxaan kala tagnay bay tiri ilaa 4 sano iyo badh ah ka hor ayaan kala tagnay. Markaan kala tagnay isna dariiqiisu raacday, ana dariiqaygaan raacday. Mar dambena ma arag, mana wicin. Markii aan isfurnay baana iigu dambeysay. Mar horena su-aalaad i weydiiseen, haddana police stationkaad iigu yeedheen. Aniga ninkan waxaan rabaa inaan iga dhammaaday ninkan iyo arrintiisa, mar dambe ha iigu yeedhin, hay raali ha iska socaa la yidhi. Ninkii marka waxaa lagu reebay stationka oo laga shakiyey ahaa Saliim ee ahaa gabadha walaalkeed, waa gabadhii ay hadda ka hor kala tageen. Waxaa la yidhi marka Saliim waxaa laga doonayaa inaad runta sheegtid ama waa lagu garaacay oo qolka ciqaabta inta lagu geeyaa qasab wax walba lagaagaga sheegsiinaya. Waa lagaa shakiyey ninkan, waadna soo wacday, intaasoo jeer baad soo wacday. Markii su-aalaha lagu weydiinayan waxaa tiri ninkan 3 sano ka hor miya, 2 sano ka hor miya, goor iigu dambeysay maba garanayaa tiri. Wax wicitaana iyo wax calaaqaada inaad leedihiinna maada sheegin. 5 beri ka hor ninkan markii la sumaynayna waad soo wacday, weliba intaasoo jeer baad soo wacday oo kala duwan. Isaguna hal mar kuma wicin, mar walba adaa soo wacayay. Su-aalaha lagu weydiinayana mar walba jawaabo isdhaafsan ayaad ka bixinaysaa. Waxaa lagaa doonayaa ama ha lagu garaaco ama ninkan inaad sheegto wixii kaala dhexeeyo. Mayo dhahay ninkan waxba igalama dhexeey, aan gaari baan weydiinayay. Ninkii dembi baadhaha marka hadalkaas iyo jawaabtaas kumuu qancinay. Wuxuu yiri ninkan hala ii garaaco. Waa la garaacay, la garaacay. Markii la tumay ayuu yiri wax walba waan sheegayaaye hala iiga joojiyo tumidda. Haye sheeg baa layidhi, waran. Wuxuu yidhi ninkan la yidhaahdo Saamir waxay kala tegeen hadda ka hor gabar aha walaashay oo la yidhaahdo Fidaa. Gabadhii hadda ka hor su-aalaha la weydiinayay, hadda markii ani la isoo qabanayna iyadana stationka loogu yeerayay. Walaashay markay kala tegeen, saas u kala tegeen, marka wuxuu siiyey lacag ayuu siiyey, lacag badan ayuu siiyey. Akoonkeedu wuxuu ugu shubay lacag $500,000 ku dhadhow ugu shubay, intaasoo boqoloo kun oo dollar ah. Waan ka shakeyey buuri marka ninkan sababta gabadha wuuba furay uu lacagta u siiyey. Horta kow waxaan ka shakeyey buuri walaashay lacagta ay haysato. Walaashay lacagtii markaan dabagal ku sameeyeyn waxaan ogaaday naagta naag lacag badan haysato, akoonkeeda lacag uga buuxda inay tahay. Iyadii markaan su-aalihii weydiinay inay ii sheegto way diiday. Iyadii saan u baadhiyeen, u qodqoday, u qodqoday baa markii u dambeysay waxay ii sheegtay, waxay igu tiri lacagta waxay isiiyey ninkii aan kala tagnay ee ahaa Saamir. Kadibna waxaan idhi leesh, sababta uu Saamir lacagta kuu siinayo maxay tahay? Waad isfurteen, nin iyo naag markay isfuraan dee qof walba wadadiisa unbuu sii qaaday. Sababta uu lacagta kuu siiyey ii sheeg. Marka waxay tiri ninkan ilmo ma dhalo, waa nin ah mandhaliis. Markii hore muu is ogeyn, anna maana ogeyn. Markaanu muddo reer lahayn baa waxaan tagnay isbitaal. Kadibna waxaa la yidhi ilmo ma dhali kartid, ilma maba dhali kartidba, gabadhu waa caadi, waxba kama qaldana, laakiin adiga ilma ma dhali karaysid, saasay dhakhaatiirtu kusoo dhaheen. Kadibna wuxuu yihi aabahay iyo hooyaday iyo reerkaygu inay ogaadaan ma rabo, dadka aan isla shaqaysanay, dadka ganacsiga aan iskula jirnay, dadka ay wax naga dhexeeyaan oo dhan arrinkan inay ogaadaan ma rabo. Walaalay, waan ku furayaa, lacagtaana qaado, afkaagana xidh oo arrintan cidna ha u sheegin. Saasuu igu yidhi, waan ku baryayaa walaalo, arrinkan cidna ha u sheegin. Haye, waayahay buuri, cidna uma sheegayo. Laakiin saas dee sir xajin ma aha. Haddii sir laguu sheego oo qof ibni aadama wax sir ah oo naftiisa ku saabsan aada ogaatid, ama adigu iskaba ogow oo sikadiisa ku ogow, Ama si ula kaca ha kuugu sheego qofku. Haddiiba wax sira aada ogaatid uu qof kaa codsado inaad sir u xifdido, dee waa inaad u xifdidaa. Laakiin haddaa intaad qof u sheegto aad tiraad waxani waa sira qari, adiguba maada qarinin be, muxuu u qarina qofku? Ma qarinayo, qofna ma qarinayo. Laakiin hadda waqtigan aan joogno, waqti xaadirkan, qof kasta wuxuu isku hawlaa uu weliba aada ugu dadaalaa qof ibni aadama oo walaalkii sir uu leeyahay ama ceeb uu leeyahay inuu soo baadho, uu soo ogaado bal maxaa kuugu jira. Dad baa waxaad arkaysaa waxay waqti ku bixinayaan qof walaalkooda hal sir uu leeyahay bal inuu soo ogaado ama hal ceeb uu leeyahay inuu soo ogaado. Wax ugu jiray wuxuu ka faa'iidayana ma jiro. Muxuu rabaa hadhow keliya inuu ceebta dadka u sheeg sheego, qofkaas waa saas, qofkaas saasuu yahay inuu yidhaahdo bas. Laakiin ma fiicna waxaasi. Qof hadduu sir kuu sheego, ku dhaho waxani waa sir, sir waa sir, inaad qof u sheegtid lama rabo maalinka. Laakiin qof intaad u sheegta aad tiraahda ha sheegin bas, dee adiguba waad sheegto, qofkana wuu sheegi. Walaalkeed bay Fidaa arrinkii u sheegta, waxay tahay arrinkaasi waa sir, aniga Saamir bay naga dhexaysaa, cidnaha u sheegin, Ilaahay baan kugu dhaariy. Waa yahay buu yiri. Wuu iska aamusnaa ninkii la odhanayay Saliim muddo. Wuxuu yihi markaan iska aamusnaa ayaa ninkii ahaa Saamir baa wuxuu guursaday gabadh, waa gabadhan labada ilmood u dhalaysa ee ah Shaam. Markuu guursaday gabadhii ee aan maqlay inuu Saamir gabadh guursaday baan isla markiiba isaga u imid. Markuu arooska kasoo baxay, maalin maalmaha kamid aan xafiiskiisa ugu imid. Waxaan idhi, haye Saamirow, ii waran, gabadh baad guursatay, mabruuk, aroos baad kasoo baxday. Haa, alxamdulilah buu yidhi. Walaashaa ma guursatay? Wuxuu walaashay buu iga wareystay. Mayaan ku walaashay weli ma guursan. Laakiin maxaad gabdhaha islaamka ugu ciyaaraysaa? Ilma maba dhali kartide, nin ma dhalaysaaba tahaye, maxaad gabdhaha u guursanaysaa, marba gabadh u lagoynaysaa? Mise waxaad doonaysaa gabadh kasta markaad furaysid inaad lacag siisid? Wuxuu yiri ninkii wuu naxay markuu ogaaday sirtii inaan ogaaday oo walaashii wax walba walaashay ay ii sheegtay. Ayuu wuxuu dhahay isagii nash isku dhahay, wuu naxay. Wuxuu yidhi marka arrinkaas waa arrin sira, aniga walaashaabayna naga dhexaysay, walaashaa way qaldantay inay kuu sheegto ma ahayn, laakiin adiga maxaa kaa galay? Waxaa iga galay gabdhaha maxaad u lugoynaysaa? Gabadhan ma lugoynaya, way og tahay baan ku iri. Wuxuu igu yidhi gabadhan way og tahay, gabadhan aan guursaday aniga inaanay ilmo dhalaynin way og tahay, hase yeeshee saasay igu qanacsantahay, igu raacday, adi maxaa kaa galay? Wuxuu yidhi marka gabadha hadday ku og tahay, reerkooda may ogyihiin? Maya, reerkooda ma oga. Haddaan u tagayaan reerkooda usoo sheegayaa, wax walba waxaan usoo sheegayaa gabadha reerkooda. Wuxuu yidhi marka wuu ibariyey, walaalo i astur, waxaan arrin sir ah waaye. Wuxuu yidhi marka ninkii ahaa Saliim, waxaan ku idhi gabadha may ku ogyihiin reerkoodu? Iyadoo hadday og tahay yacni oo ay ku qanacsan tahay saan, reerkooda miyay ku ogyihiin? Maya, reerkooda ma oga. Bas wuxuu ihi haddaan reerkooda usoo sheegayaa baan ku idhi. Markaasuu ibariyey, yidhi walaalo ma waalan tahay adigu? Maxaa adigu dadkan isguursaday kaa galay? Maxaad isugu kaaya diraysaa? Reerka ha u sheegin arrinkan, gabadhu way og tahay, waan ka dhaadhiciyey, laakiin adigu yacni mushkiladda ku haysataa maxay tahay? Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi lacag isii, mablaq waxaan ka dalbaday buu yidhi, lacag oo intaasoo kun oo doolar ah, lacag isii intaas ah, haddii kale haddaan gabadha reerkooda intaan u sheegay iyo dadka kuu shaqeeyay iyo kuwa kula shaqaystay qof kasta ilaa waalidka baan arrinkan usoo sheegaya. Lacagtiibuu isiiyey, waan ka tegay. Dhowr bilood kadib baan haddana ku noqday, sidii oo kalean lacag uga soo qaatay, yacni rakaatuuba ku qabsadayba. Wuxuu yidhi mar walba haddaan ama lacag la-aan dareemo ama dhowr bilood markaan joogaba ama wax hadday igu adkaataba, intaan u tago baan waxaan kasoo qaadan jiray lacag. Muddo 3 sano ah baan markaan dhowr bilood joogaba lacag kasoo qaadan jiray, biil caadi oo ka furtayba. Allah, adduunka Ilaah, ibni aadam markuu jaanis kugu helo unbaa u daran. Qof xun oo daciif ah oo xaasidoo dulli oo bilaa naxariis ah markuu jaanis kugu helo bes waaye, oo rakaato intuu kugu qabsado waxaasaan kaa samaynaa, haddii kale saan ii yeel, adduunka Ilaah markaas unbaa ugu daran. Wuxuu yidhi rakaataa ninkii aan ku haysan jiray muddo 3 sana, waa saddexdii sanay gabadha jaamacadda dhiganaysay. Markii dambe wuxuu yidhi faj'a waan waayey. Maalin unbaan sharikada taga, waxaa layidhi ninkaas Yurub buu jiraa, isagii xaaskiisiiba way safreen. Siduu u maqnaa u maqnaa wuu yimid Yurub. Markuu saas uga yimideena maqlay inuu yimid baan isla markiiba u tegay. Markaasaan ku dhahay Saamir, keen lacag, haddii kale arrinkii baan sheegi. Oo igu qoslay buu yidhi. Marka waa goorma? Waa markii ay Yurub kasoo laabteen xaaskiisa oo uur leh oo 6 bilooda, oo loo sheegay laba cunugoo mataana inay gabadhan caloosha ku wado. Wuxuu hi cid ku aaminaysa iyo cidaad wuxuu sheegaysa iyo wax sirood iga haysa saacaddaa laga bilaabo midna ma jiraan, wax alaale waxaad ka badin weyda yeel. Aniga xaaskayga uur bay leedahay, laba cunug oo mataana ah, weliba labay wadaa, xataa hal ma aha, waa 6 bilood, 3 bilood kadib bay dhali rabtaa, aabbaa noqon rabaa. Xaaskayga de waaba xaamilaba, caloosheeda banaanka taaganoo qof kasta wuuba arkaaba. Marka ninkaasi ilmo ma dhalo, cid kaa dhegaysanaysa ma jirtay, orod iska soco.
Wuxuu yidhi markaan saa ku iri uu aan isniri hadalkii isla dhaaf dhaafnay, waxaan ku idhi saanaan ku sheegay, aduu ilmahan maada dhalin, meelahaas markaa tagtay naagtaada ilmahan waa lagu soo caloosheedaa lagu beeray, maxay maxaadlaan ku iri. Wuu xanaaqay. Marka wuxuu yidhi feer buu intan oo dhan igaga dhuftay, waan isdagaalnay. Wuxuu yidhi wuu ifeeray meelahan, sanka, afka, inta dhan baa isku kay jabiyey. Anoo xanaaqsan oo dilan oo meel kasta ka buusbuusan ayuu wuxuu iigu yeedhay nimankii oo meesha securityka ka ahaa sharikadiisa. Ninkan xunkaa garaaco, banaanka iiga bixiyo yiri. Banaankaa wuxuu la ii tuura, aniga dhanlaad baa sharikadii la igaga soo saaray. Cuqdad baan u qaaday buuri marka iyo xarash baan u qaaday. Kadib markaas waxay ahayd 3 bilood ka hor. Saddexdaas biloodba waxaan raadinayay jaaniskii aan ninkaa ku dili lahaa, inaan ninka kow ka siyaaban go-aan ku gaarayba. Saddexdaa biloodba waxaan raadinayay ninkan jaaniskii aan ku dili lahaa. Marka hadda 5 beri ka hor aan sumaynayo baan waxaan igu soo dhacday buuri marka fikrad ah inaan ninka intaan meel geeyo madcam ah oon marti qaado, oon ku idhaahdo waan heshiinaynaa, waan isdagaalnay, dhib malaha, waxaas dadku way isdagaalaan wayna heshiiyaan, waan iscafiyeynaa, waan heshiinaynaa, oon marti qaado, aan cuntada sun ugu daroon sumeeyo, uu saas ku dhinta. Marka kabacdi haddana fikraddii way ii hirgeli weyday oo maadaamaad adigu soo kaxaysood casuuntood meesha makhaayadda adigu geysay, makhaayadda raashinkeeda markii la baadhay la iska qabsado, adigu wuxuu ihi saan u raadinaya fikrad. Markii dambe waxaa igu soo dhacday macmacaan oo waxyaabaha uu jecel yahay isagu, maadaama walaashii beri hore qabay, waxyaalaha uu jecel yahay iyo macmacaanada uu cunay iyo waxaasoo dhan buu soo ogaaday. Macmacaan inaan soo gado, kadib inaan waco, meel jid ah inaan ku siiyo macmacaan sumaysanoo aan sun ku soo daray. Macmacaankaas markuu furto ee uu cuno uu dhintaba, qofkii macmacaanka siiyey iyo meeshuu ka keenayna la garan waayo. Cajaa'ib waxaa la sameeyey marka. Haye, wuxuu yidhi marka waan wacay. Wicitaankan aad arkaysaan maalinkaasaan wacay, afar jeeroo kala duwan buu soo wacay. Markii koowaad wuxuu yidhi waan wacay, codkayga markuu garto teleefonka igu damiyey. Haddana waan wacay, waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay inaan heshiino oon iscafino, 3 bilood ka hor baan isdagaalnay, intaasoo dhan inaan cuqdad caloosha isugu hayno ma aha, waa inaan iscafinaa. Haye, waan ku cafiyey, adiguna icafi buu yidhi. Haddana wuu igu jaray. Haddana waan ku soo celiyey, waxaan ku yidhi waan iscafinay bes, ani ima anfacayso. Waxaan doonayaa qofka munaafiq markuu yahay xataa ma xanaaqayo, marka taleefonka lagu jaro ma xanaaqayo, oo haddii si kula loola hadlo ma xanaaqayo. Qofka dan markuu leeyahay haddana uu qof oo isaga dhanba yahay qof masiibo ah ma xanaaqayo, si kasta haddaad taleefonka ugu goysidood ugu jartid. Wuxuu yidhi haddana mar saddexaad baan taleefonka kusoo celiyay, waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay inaan is aragno oon laabta isgelino, si oo macnii foolka fool a isu aragno oon iscafinaan u baahanahay. Markaad shirkadda kasoo baxdid halkaasaan kuusii istaagayaa, isoo mar. Yacni waxaan diidaya haddaan taga xafiiskiisa in lay arko la dhaho ninkaasaa u yimid oo alaab u waday, in lay dhahaan diidayayba, ama in lay dhaho qofkii ugu dambeeyay u yimaaday ninkaasu ahaa camal, in lay dhaho la isoo daba raacaan diidaya. Haye, markuu kasoo baxay sharikadan haddana wacay buu yidhi mar afraad, ma soo baxday? Waan soo baxay, waan soo socdaa markuu yidhi baan waxaan usii istaagay jidka. Kabacdi kartoon uu ku jira macmacaan aan usoo gaday oon sunna kusoo daray ayaan siiyey buu yidhi. Markaan ku idhi hoo macmacaankan, habbaan siiyey, waan dhunkaday, waan iska canqaadnay, waan iscafinay. Isaga marka saamirka dhinaciisa ninkanuuba cafiyayaayo, waa nadiif oo ninkii wuuba iska cafiyayba, ninkaana waxba cafiyayuu iska dhigayaa, laakiin laqdabo iyo meesha wuxuu ku wadaa munaafaqnimo. Wuxuu siiyey marka macmacaan sun leh. Gaarigii buu galay, wuu dhaqaaqay, wuu iga tegay. Isagoo jidka sii socdo macmacaanka intuu furay buu sii cunay. Marka gurigiisii markuu iridka saas uga galay, saas albaabka inta xaaskiisii uga furtay, waan xanuunsanay, madaxa ay xanuunay, caloosha ay xanuunay, saaduu u yiriba mantag buu ka wareegay, koomuuba galayba. Saasaa marka isbitaalka lagu dhigay. Marka wuxuu yiri markaan siiyey kartoonka gaariga uu dhigashaday ee uu iga dhaqaaqay baa iigu dambeysay. Marka ama gurigiisi markuu saas u tagay buu cunay, uu ku xanuunsaday, ama jidka inuu kusii cunay baa laga yaabaa. Saasaa ninkan aan u sumeeyey oo arrinkaasaa naga dhexaysay oo waxaasaana dhexmaray bes. Marka waxaa la yidhi waad xidhnaanaysaa marka ilaa ninkan intuu kasoo fiicnaanayo ama ka dhimanayo ama ka noolaanayo. Xabsigaa lagu tuuray ninkii ahaa Saliim. Gabadhii ay kala tegeen ay ahayd Fidaa iyo caa'iladoodii oo dhan way yaabeen. Gabadhan ninkan waxay kala tegeen intaasoo sano ka hor, maxaa isu kiingeeyey? Maxaad u sumaysay? Haddaadse sir intaad ka hayn jirtay sirtii ay suurto geli weyday oo ninkii mandhaliiska aad ku boojaysan jirtay uu Ilaahay awlaad siiyey, khalaas dee maad iskaga dhammaatid. Maya, wuu idilay, wuu ifeedhayo, wuu itumayo, sukuurid buu haddana igu diray, waa la isii tumayo, waan xanaaqay oo ciil baan u qabayo ninkan inaan kow kaga siiyaama rabayba. Yacni noloshiisa unbuu u quuri waayeyba, inuu dilo unbuu iska damcay. Ninkii.
Ahaa Saamir muddo 3 bilood kadib ah oo caruurtiisii ay weynaadeen oo ay koreen oy 3 bilood jiraan yuu fiicnaaday, uu kasoo baxay isbitaalkii. Kadib ninkii kalea waxaa la keenay maxkamad, 25 sana lagu xukumay. Marka ninkii ahaa Saliim, qof dilay camal dee, qofku wuuba dilayba, gadaal unbu Ilaahay unbaa soo nooleysay, ma ahan isaga tiisa hadday tahay wuu u dhameeyeyba. Waxaa lagu xukumay marka 25 sano. Dabcan ma dhamaysan 25ta sana umalaynaya, laakiin markuu muddo xidhnaado wuu iska soo bixi, oo qofka haddaan xabsi daa-in lagu xukumin ama aan icdaam lagu xukumin, inta kale sanadaha lama dhamaysto. 25 sano, 15 sano hadduu xidhnaado in la iska soo daayaa laga yaaba, ama uu markuu 10 sano, 11 sano meelaha xidhnaado inuu xabsiga iskaga soo baxaa laga yaaba, laakiin waa inuu muddo xabsiga ku jiraa ugu yaraan 10 sano ah. Gabadhii ahayd Sham marka waxay tiri, Sham ayaa soo warisay qisada. Sham waxay tiri, kabacdi haddana mataanihii markay noo koraynay jiraan 3 sano ayaan waxaan ku noqonay mar labaad wadankii aan tagnay hadda ka hor. Haddana waxaan noo dhashay, bay tiri, gabar, haddana waxaa noo dhashay wiil. Waxaan dhalnay shan caruur ah, bay tiri, aniga iyo Saamir. Ganacsigiisii isagii wuu usii weynaaday. Waxay tiri waxaan noqonay dad isjecel, isjecel oo inta dad lamaane ay isjecel yihiin, ay is ixtiraamaan, ay isku kalsoon yihiin, isku kalsoon. Yacni guurka iyagu suu ku bilowday iyo sidii uu ku dambeeyey waxay noqdeen kaaf iyo kala dheeri. Qofna ma oga waxa u qarsoon iyo waxa uu Ilaahay u qoray iyo waxa usoo socdo midna. Kabacdi waxay tiri dagaaladii Suuriya, hadda dhow ayay qisada soo warisay, dagaaladii Suuriya markay dhaceen waxaan u qaxnay, bay tiri, wadanka Ingiriiska, UK. Waxaan degnay, bay tiri, London. Hadda halkaas ayaan ku noolnahay, bay tiri, iyo London. Shan ubada ayaana noo jooga oo labadii mataanaha ay u weyn yihiin iyo saddex ilmood oo ka yaryar oo halhalda halhalda ah, yacni laba wiiloo yaryar iyo hal gabara iyo labadii wiilee lagu curtay. Caruurtii waxbay noo bartaan. Waxay tiri Saamirna wuxuu noqday ganacsado oo ganacsigiisii baabuurtaaba ilaa hadda ka shaqaystaa. Anna waxaa noqday rabatul mansil, hooyo oo guriga joogto, ubadkeeda uun xifdida, mana shaqeeyo, meel kalena ma aado, gurigaygan joogaa, ilmahaygan hayaa. Noloshayaduna waxay tiri sidaas ayay u qurux badan tahay. Sababta aan qisada usoo wariyay ee dadka ula wadaagayna waa inay ku cibro qaataan oo ay wax ka qaataan oo ay wax ka bartaan. Qisadeeni maanta intaas ayay inoogu eg tahay. Haddaad nala soo bilaabatad, halka nala soo gaadhay, samirkaagaad jannada ku geli doontaa. Waqti badan ayaadna siisay, waad mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar channelka. Haddaad horey noola sii joogteenna, like nagu dhiirigeliya. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Fi amaan illah, maca asalaama.